Dadkan social media ku waashay ee nimankan iyo naagahan sita Fartuun Balbalaarka waa musiibadii oo qofa.
Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo? Guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Anay intay ninkeeda aan u sasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni.
Sheekh Shantaay baa lala yaabayay. Maxaa loola yaabaya? Waxaan uu arkayaa.
Wuu qooqan yahay, naagtiisu u baahan yihiidana live ay ku jirtaa 24 sac.
Dhaqan xumada iyo edab darrada social media nimankan iyo naagahan gobashooda ka sheekaynaya.
Nin qooqan waayo, naag u baahan, waana habeen Jumco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada naga aftax boordhanina goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Sii sheer gara barnaamijka haddaad ku xidhay channelka, subscribe saar, fura gambaleeg soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan isdul taagaynaa basar xumada iyo dhaqan xumada iyo nimankan iyo naagahan la leeyahay waa isqabaan ee social mediaha noloshoodii iyo gogoshoodii kaga sheekaynaya. Sheekh Shantaay baa lala yaabanaa oo aan lalahaa war Sheekh Shantaay, laakiin wallaahi ninkaas wax xaqiiqa oo runa buu ka hadlayay. Munkarkana haddaan la iska qabanin oo aan la oran war waxani waa xun yihiin, dhalinyarada soo socota iyo kuwa dhalan doonaa waxay u arki doonaan wax qaraami ah oo barisamaad ah oo wax wanaagsan ah. Bal ummadda marka noocan haddan ah 10 sano kadib carruurta dhalan doontaa maxay noqonaya? Fartuun Balbalaarka musiibadiyo qofow qoys dhan reer nin iyo naag isguursaday. Horta ninkaa anigu waa taageersanaa. Ninkaa maxaa la oran jiray horta magaciis muxuu ahaa? Catoosh Yare iyo gabadha ay isguursadeen. Markii hore anigu dadka taageeray baan ka mid ahaa, laakiin wixiiba waxaa laga dhigayba wax musalsal ah. Fartuun Balbalaarka ninkii soo saaray naagtaa oo uu social mediaha keenay habaan iyo barh buu qabay. Nin ducaysan maayo, Xasan Toob buu ahaa. Afarta qablabala kaaga timo ku idhahda waxa waatan iyadoo bur sidataa gurigeedii baa hortaaganaya. Sheeka waxaa soo baxda la yidhahdo gurigaagi baa hortaaganahay kumii.
Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo? Guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan u sasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni.
Naagtan maaragtay waa basar xumadii oo qof wey, basar xumadii oo qof ah wey. Fartuun Balbalaarka anugu markii hore gabadh maskiina baan u arki jiray oo magaranaysa, laakiin waaba imtixaan. Dhaqan xumada social media ka socota kow iyo laba yadaa ka ah. Sheekh Shantaay, hawshaada qabso, ciidamadaadii fasax. Fartuun Balbalaarka waa inaad ummadda meel ka saartaa iyo Catooshare laftirkiisa iyo gabadha uu qabo. Intaa halkaa soo fadhiisteen bay waxay ka sheekeeyeen gogoshoodii ka sheekeeyeen. Xagee lagu arkay naag ninkeedii ka sheekeynaysa xubnihiisii taranka ka hadlaysa? Oo dhow inta loo soo fadhiista caliyo waa baranki. Wax walba inaguna Soomaali haddaynu nahay waa iska taageernaa. Ya anigana igu daro ninkaa iyo naagtaas maalintiis guursadeen anuu cunsuriyaddan diiday. Ninkaa la leeyahay waa jareer, waa sidan baan Jamaykaanka waa guursadaan gabdhaha Soomaaliya, waa loogu mashxaraa. Maxaa ninka Soomaaliyeed loo diidayaa ee jareerka ee laandheeraha ee Soomaaliyeed ee muslimka? Laakiin waa dhaqan xumadii oo la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday wey. Tanina ayadaaba baadiyeynta lambar one bay ka tahay. Siday ku soo baxday baa khaldanayd, qofka soo saaray baa khaldanaa, waxay social media la joogtaana khaldan. Bal waxaan
Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan iyo dhasho was.
Inaa lillahi wa
Catoosh afbali, Catoosh afbali, Catoosh afbali, adduunkaa kugu uraay darisi shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa adi.
Markii horena iyadaa ka dambeysay oo tiri waa baranki, baranki aan ka dhigno si laydin daawado, iska sheekeey. Ma fahmaysaa? Haddana waa tan ya. Bal waxay ku hadlaysa dhegeysta. Video kale oo aan arkay oo ay ku caytamayso oo ay leedahay jimca waaye caawa, jimca waaye, halis waa lisbabiha, oo ay ka sheekaynayso ninkan iyo naagtiisa iyo sariirtooda. Sheekh Shantayow, libaax, anu waa ku taageersanaaye. Sidaa dadka qaarkood meel u saartay ood runta ugu sheegtay, naagtana soo qabo ayadoo muslim ah oo indhaha hoos u dhuganaysa oo khaladkeeda qiranaysa, waa inaanu aragnaa. Bal waxaa dhegeysta.
Maslaxo isdeji, live aan isku ilaalina, war ma noqdo. Wuu qooqan yahay, naagtiisu u baahan yihiidana live ay ku jirtaa 24 sac. Nin qooqan waayo, naag u baahan, waana habeen Jumco, habeen kala jumcaysanaayo waa sariirta isku babinayo waaye.
Qofku haddii aanu xishoon oo aanu baqin, Ilaahayna aanu ka baqayn, xishoonayna, damiir lahayn, waa nooca Fartuun Balbalaarku. Waa siyaaday ku tahay bulshada Soomaaliyeed, siyaaday ku tahay. Naagtan yar iyo ninkan yar ee Catoosh yarana iyaguna waa siyaado. Dadka Soomaaliyeed waxbay buunbuuniyaan. Social media had labadaa qof markay soo galeen, dadka Soomaaliyeed aad baa loo taageeray, anigana ku dhaho, oo waxay diidanayeen dadka Soomaaliyeed cunsuriyadda dadka saaxiibal caqliga, cunsuriyadda la leeyahay ninkaa iyo naagtaasi waa jareer weeye, siduu u guursaday, ma fahanta, oo weliba qabadhaa qabiilkeeda marba meel loo qaadiy. Dadkii taageeray baan ka mid ahaa, Catoosh Yariyo islaantiisa, oo macnaha diidanaa cunsuriyadda. Laakiin waxaa halkaa iga soo baxday laba qof oo kastoo social mediaha iyagoo isla qooqaya, isbacsanaya inoo soo gala. Dadkii Soomaaliyeedna hadda waxa weye aragtidoodii iyo garashadoodii iyo caqligoodii iyo damiirkoodii wuxuu ku soo haray nin iyo naag iyo galmo iyo sariir laga sheekeeyo. Xataa waxgaradkeena waxaa ka hadlay, yacni ummad burburtay inaynu nahay oo baaba'day. Waxaad ku garanaysaa dadku maqaamkooda, waxaa laga gartaa inay dadka dad jira yihiin oo ay nool yihiin. Waxaa laga gartaa waxa afkaarta iyo waxay ka hadlayaan. Wax weli dan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo anshax iyo diin ka hadlaya social mediahaas oo ku yiriya. Aragtidii iyo garashadii waxay gashay nin iyo naag. Haddii wax la daawanayo, nin iyo naag la daawado. Haddii nin waxa weeye wadaad wax ka sheekeynayo, inuu naag iyo nin ka sheekeeyo, sariir laga hadlo. Waxgaradkeennii iyo caqligeenni iyo garashadeenni, gebigeennu, nolosheenni sariir bay kusoo ururtay iyo qayb madax ku tiya oo qabyaalad ka sheekaysa. Waa labadaa un, labadaa adduunka cid ka sheekaysa aan Soomaali ahayna ma jirto. Waxaad arkaysaa mu'tamar dhan oo lagaga hadlayo nin iyo naag. Shiikow, ninkayga waxaas igu sameeyey, shiikow, dabadu iga leefay, shiikow, halka ma iga leefi kara, shiikow, halka ma igu dhigi karaa, shiikow, sida ma yeeli karaa, shiikow, fan wax dee disgusting ah oo macnaha waxyaalihii laga xishoon jiray oo hoos la isu weydiin jiray oo dadku ka qajili jireen ayaa maanta si public ah inta loo soo fadhiisto weliba waxa weeye hore loo kiraysanayo. Horta wataa nolosheena halkaasay maraysaa. Siyaasaddiina waxay maraysaa Daarood haddaan Daarood nahay, Hawiye haddaan Hawiye nahay, haddaan Dir nahay, waa dhacan nahay, waa layna boobay. Bes nin ku awrkacsanaya siyaasaddii iyo ummaddii Ilaahay ee Soomaaliyeed meeshii laga maamuli lahaa oo nidaamkooda lagu dejin lahaana qabiil baa fadhiya. Markaasaa tuug tuug dhalay oo aada u jeedid oo xaaraami ah oo ummad Soomaaliyeed liqay oo Ilaahay wixii ka sugayay kabii asxaabta dubtay baan oo wax mahambeeye ah oo aada u jeedid oo tuug oo shalay dhacay baa maanta loo sacabtumaya. Calashaan waa reer Qansax iyo reer Qurac. Waxay ku leeyihiin haddaad doqonkaaga ka tagto, haddaad nacaskaaga ka tagto, mid doqonkiisa iyo nacaskiisa iyo geesigiisa iyo fariidkiisa wataa ku helaya oo ku suqaarinaya. Daawashadeennii ummaduhu social media waxyaala badan baa laga faa'idaystaa. Riwaayado wacyigelinaa la sameeyaa, barnaamijyaa lasoo diyaariyaa. Adduunka social media waxbuu ku iibsadaa. Bal TikTok eega, reer Qansax iyo reer Qurac baa leesoo haystaa. Social media eega, nin iyo naagun baa laga sheekeynaya. Labadana waa is jecel yihiin, labadana waa is salaameen, labadana waa is eegeen, labadana waa isguursanayaan, labadana waa kala tageen, labadana waa isdiidan yihiin, labadana si xun bay isu eegeen. Caqliyad kale ma jirto. Bas arrimihii bulshada ee badnaa, dal iyo dad iyo diin wax ka hadlaya arki maysid. Fartuun Balbalaar baa la daawanaya, Fartuun Balbalaar baa la daawanaya iyo Catoosh Yare. Bal dhegayso, waatan shalay ninkeedii ka sheekaynaysa. Waxaan ii sheegayaa caqliyadeenu meesha marayso. Naagtan shalay ninkeedii qabay bay ka sheekeynayso, inta soo fadhiisatay waa baranki. Bal maantana dhegeysta.
Inaa cunugayga aa dhahdid Abgaal waaye, Abgaal xabad iskuma galaan. Anaa ku dhahooyo, Abgaal ma ahan cunugayga. Nabtintana iga jooji, ma fahantay? Adigoo oo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay.
Waxaasaynu dhegaysanaynaa. Waxa iyo wax ka liita ayay dadkii Soomaaliyeed dhegaysanayaan. Social mediahiina waxaa haysta nin iyo naag. Wax dal ka hadlaya, wax dad ka hadlaya, wax ummaddan burburta ka sheekaynaya, wax macnaha mustaqbal ummadeed ka hadlaya, wax darajo iyo dadnimo iyo damiir ku dambeeyo social media kuma arkayso. Adduunyadu.
Waxay daawadaan dalkooda maxaa kusoo kordhay, maxaa ka dhimay, see xaal yahay maciishada Soomaaliya. Maanta dollar baa xulu kala iibsanaya. Weli ma aragteen culimo Soomaaliyeed inta soo fadhiisato odhanaya: "War dalkii iyo dadkii yaa u maqan? War dalkeenni mee? Dadkeenni mee?" Cid hadalaysa miyaad aragteen? Ma jirto. Sababto nin waliba waa ka shaqaysanaya. Qof waliba dantiisa meesha ay ku jirto unbuu abbaaraya. Entertainment maaha waxani, entertainment maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dulinimo. Inta hadda wax kaleba lagamaba hadlaba, waa in si lagu daawado waxa weeye gurigaaga iyo naagtaadii aad ka sheekaysaa, naagtuna ay ninkeeda ka sheekaysaa. Mid dayuus ah, dayuus baan arkayay oo TikToka ku jira oo naagtiisi oo naasihii dibadda yaallaan eegay oo niikinaysa, la niikinaya, oo naagtiisi la leeyahay xanuun buu qabaa oo xanuunsanaya. Waxaa jira dadka cudurro baa jira dabariga gaaladaasi ku dhici jiray, dadkan Ilaahay aqoon bay ku dhacaan. Ninku naagtiisa ilaa la daawado oo looga sheekeeyo uma galmoodo, uma hamadoodo. Waa nin noocaasa. Naagtiisu TikTok la fadhiyaa, galmay ka sheekaynaysaa, sida loo daawanayo Ilaahay yaa buu ku keenayaa. Candhada naagtiisii baa la daawanayaa, wuu la niikinayaa. Dee waa xayawaan. Sida loo daawanayo Ilaahay yaa buu ku keenaya. Ummad marka garashadeennii iyo damiirkii iyo dadnimadii dhammayd ay ku kooban tahay sariir. Shiikhu sariir buu ka sheekaynaya, oo naagtu ninkeeda ka sheekaynaysaa, oo ninku naagtiisu ka sheekaynaya, oo ninku naagtiisii buu wada dayuus iyo sariir iyo galmo. Guriga intaa leeg, fadhiga laga hadli maayo, jikada laga hadli maayo, ubad laga hadli maayo, sida loo soo socdo sariirta kabaa lala fuulayo. Ar Ilaahay aan ka baqno, war sidaa la isu dhaamo. Eegay Sheekh Santayna, wallaahi waxyaalihii uu ka hadlayay ninkaasi run bay ahayd, xaqiiqayna ahayd. Fartuun Balballaadhkana basar xumo aan yada ahayn maba jirtaba, iyada iyo waxa la nooca. Sheekh Santay, fariin baa halkaa kuu marinaya. Libaax, naagtaa naga qabo, naagtaa naga qabo, ummadda ka qabo iyo waxa la midka ah ee qurunka ah. Indhihii dadka Soomaaliyeed waa wasakhoobeen, caqligoodii waa wasakhoobay, damiirkoodii waa wasakhoobay, diintiina mar horay ka tageenba. Hal qof uu ka hadlaya waxaan basarxumada arki maysid. Daari kugu duntay Fartuun Balballaarka inkaar bay qabtay ninka wara cunugaa. Waxaa qurunka ayaan la daawan, caqliguna ha shaqeeyo. Khayr iyo baraka idin rijeenaya. Waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegay, haddaan wax laysu sheegin oo run laysu sheegin, been baa qarsoon. Sii share garee barnaamijka, channelka subscribe ku saaro, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Wax laga qada maaha, ahey ah ma wax laga qadaaba. Tan iyo hadduu kulmi doono barnaamijka wuxuu waxaad ka tagay warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.